Weligaa ma dareentay in gamekaaga uusan nadiif u ahayn sida gamerska aad daawato? Oo ma dareentaa in ciyaartaada ay ka culus tahay ciyaartooda? Haddaba sirta ma ahan keliya xirfad ee waa settingka gameka, kuwaas oo lagaa qariyey. Muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa 10-ka setting oo ay waajib tahay inaad iska saxdo ka hor intaadan gelin ciyaartaada xigta, si aad guulo badan u gaarto. Ugu horreyn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Sidoo kale muuqaalkan like saar si asxaab badan u gaar uguna faa'iidaystaan. Haddii aad laba qofood u share garay kartana, waa kaaga mahadcelinayaa. Sidoo kale, haddii aad u baahan tahay coins raqiisa ama shax raqiisa, kusoo biir Telegramkeena. Linkigiisa waxaa soo dhigi doonaa commenti ugu horreeya. Sidoo kale wuxuu saaran yahay profileka TikTokgeena. Xitaa ciwaanada PUBG-ga iyo TikTokga waa iibinaa. Marka haddaa u baahan tahay, kusoo biir. Number koowaad, FPS ama frame rate per second. Ugu horreyn waxaa soo galaysaa gamekaaga, extras ayaa ku dhufanaysaa, game setting ayaa ka dooranaysaa, graphics ayaa kasii dooranaysaa. Qaybta graphicska midka ugu hooseeya oo ay ku qoran tahay frame rate ayaa ku dhufanaysaa. Sida caadiyan qof walba gameka isticmaala, shirkadda ayaa waxay uga dhigtay 30. Marka haddii 30 uu ku yahay, ka bedel oo waxaa ka dhigtaa 60 FPS. Xitaa haddii taleefonkaaga uusan taleefon weyn ahayn, 60 FPS ayaa kugula tali lahaa. 60 FPS haddaa saaratid, gamekaaga wax badan ayuu nadiif noqon doonaa, waana ka dareemi doontaa. Culeys badan ayaa kaa bixi doona. Inta ciyaarta ku jirtana culeyska badan aad dareemi jirtay wuu kaa baabi'i doonaa. Nambarka labaad, graphics. Sida hadda oo kale, extras ku dhufo, game setting imaw, graphics imaw. Graphicska laba ayaa jirto, player graphics iyo stadium graphics. Labadoodana waxay leeyihiin high, standard iyo lowest. Labadooda waxaa kugula talaa inaad lowest ka dhigato. Haddaa ku kala faahfaahiyana, player graphicska wuxuu quseeyaa ciyaaryahanka, oo tusaale haddaa high ka dhigatid, waxaa arki doontaa ciyaaryahanka hadduu gar leeyahay ama hadday timihiis badan yihiin oo kale waa arki doontaa. Laakiin haddaa lowest ka dhigatid, ciyaaryahanka wax tina ma lahaan doono oo sunno ayaa u jarnaan doonta. Sidaas oo kale haddaa stadium graphicska high ka dhigatid, waxaa arki doontaa albitraha, taageerayaasha, quruxda garoonka iyo waxyaabahaas. Laakiin haddaa lowest ka dhigtid, waxyaabahaas dhan ma arki doontid. Marka muhiimadda aad lowest ka dhig kugu leeyahay waxay tahay, mar walbo high aad ka dhigtid stadiumka iyo player graphics, mar walbo high aad ka dhigtid, taleefankaaga shaqa badan ayaa u dirtay, wuu kullaan doonaa. Mar walbo kullaadana culays iyo lag ayaa kugu bilaaban doona. Haddaba markii runta laga hadlo, eFootballka anaga umaan imaanin inaan garoonka quruxdiisa ama ciyaaryahanada quruxda aan aragno. Messi garkiisa inaad aragtid muhiim maaha, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan meesha u imaanay inaan badino oo aan guul gaarno, wax walba inagu qaadato. Haddaba si aa u badisid, graphicskaaga lowest uga dhig si taleefankaaga culayska iyo kuleelka ugu yaraado. Keliya standard iyo high waxaa isticmaashaa markaad rabtid inaad muuqaal qurux badan duubtid, laakiin markay daacad kaa tahay oo inaad badisid aad rabtid, lowest ka dhigo. Nambarka saddexaad, smart assist. Ugu horreyn extras imaw, game setting imaw, kadib play setting dooro. Smart assistiga way ugu koreysaa. Smart assistiga intaanan sharxin ka hor, dad badan waxaa jira fahansan balse ku dhiban dadka smart assistiga u daaran tahay markay u baxayaan. Tusaale, adoo division ciyaaraysid, adoo kaa hor imaado qof smart assist u furan tahay, waxaa macquul inaad ku dhibtod. Marka haddii dadkaas aad kamid tahay oo dadkaas aad dhibsatay, qaybta comment kusoo qor. Insha Allah muuqaal dhammaystiran ayaa kasoo samayn doonaa qaabka dadkaas looga hortago. Smart assistiga horta waxay leedahay on iyo off. Ugu horreyn, waa maxay smart assist? Smart assistiga waxaa loogu talagalay inay caawiso dad gameka cusub. Tusaale, smart assistiga hadday kuu furan tahay, wax walba oo aad samey rabtid waxaa go'aan gaari doona computerka ama AI-ga. Tusaale, haddaa kubad darbey rabtid oo kale, smart assistiga ayaa kuu furan tahay, darbadaada inay shoot oo buluug noqon doonto, inay cag noqon doonto, inay darba caadi noqon doonto, waxaa go'aan ka gaari doona computerka ama AI-da. Sidoo kale kubaddaas aad darbaysay dhinac laga dhigi doono waxaa go'aan ka gaari doono AI-da. Sidaas oo kale haddii aad kubad baasi rabtid, baaskaas inuu baas kor noqon doono, lofted pass, ama baas caadi inuu noqon doono, waxaa go'aan gaari doona AI-da ama computerka. Haddaa laakiin iska xirtid, wax walba oo aad samaynaysid adiga ayaa go'aan gaari doonta, adiga ayaana mas'uuliyadda qaadi doontid. Haddaba midkee fiican inaad furtid mise inaad iska xirtid? Haddaa gameka cusub tahay ama si fiican aadan gameka ugu fiicnaan, waxaa kugula talaha inaad furtid oo on aad ka dhigatid, maxaa yeelay markaas computerka uu ku caawin doonaa darbooyinkaaga, baaskaaga, wax walba uu kaa caawin doonaa. Laakiin haddaa gameka cusbeen oo aad taqaanid oo si fiican aad u dheeshid, smart assistiga iska xir. Si walba wax kugu saxdo, waxyaaba badan ay kaa qaldi doonta ayaa jiri doona. Marka smart assistiga iska xir si wax walba oo samaynaysid go'aankeeda adiga aa u lahaatid. Haddii wax fiican aad samaysidna, adiga aad isku abaalmarisid. Haddaa wax qaldan samaysidna, adiga aad isku ciqaabtid. Nambarka afraad, control type. Isla qaybtii hore oo play setting anagoo ku jirno, control type ayaa dooranaynaa. Control type-ka laba nooc ayuu leeyahay, touch and flick iyo virtual pad. Midka ayaa fiican? 100% waxaa kugula talaa inaad isticmaashid virtual padka, waana midka dadka ugu badan ay isticmaalaan. Way jiraan dadka qaar touch and flick isticmaalo kuna fiican, laakiin virtual padka ayaa ka fiican. Sidoo kale touch and flick way adag tahay maadaama batono dhan aysan lahayn. Nambarka shanaad, directional stick type. Isla qaybta play setting anagoo ku jirno, haddii aad doorno directional stick type-ka, ee saddex nooca noo soo bixi doonto: fixed, move iyo off. Haddaa off dhahdid, marshada dhan ayaa kaa xirmi doonto oo marsho dhan ma arki doontid. Haddaa move dooratidna, marshada way dhaqaaqi doontaa oo mar walba meesha suulka aad saartid ayay marshada imaan doontaa. Laakiin haddaa fixed dooratid, marshada halkii ay ahayd ayay joogi doontaa oo makaa dhaqaaqi doontaa. Midda ugu fiicanna waa fixed. Nambarka lixaad, cursor change. Cursor change-ga isna wuxuu leeyahay saddex qeyb: assisted, semi auto iyo manual. Haddii manual aad dooratid, micnaheedu waxay tahay in ciyaaryahanka aad maamulaysid bedelistiisa ama inaad bedeshid ciyaaryahanka adiga lagaa rabo, oo mar walba switch aad taabatid oo keliya ayuu ciyaaryahanka isbedeli doonaa, mid kale kuu saarmi doonaa. Laakiin haddaadan taaban, ma kuu bedelmi doono. Haddii assisted aad dooratidna, mar walba AI-da ayaa ku bedeli doonta ama computerka ayaa ku bedeli doonaa, oo mar walba waxay isku dayi doontaa kubadda halka ay taalo ciyaaryahanka ugu dhow inay kuu saarto. Semi autona waa labadoodii oo laisku daray, AI-dana way ku yara caawinaysaa, maamulkana adi ayaa leh. Haddaba midkee.
Midkee ugu fiican haddaa gameka cusub tahay ee bedelistan ay dhib kugu noqonaysa, maadaama gameka cusub tahay, ee assist dooro. Assist haddaa dooratid, maanta dhan adi muu baahan inaad bedeshid ciyaaryahanada, computerka asiga ayaa kuu bedeli doona. Haddaadan gameka cusbeen laakiin aadan rabin inaad maanta dhan aada bedeshid oo marna adi aa bedelatid, marna oo computerku caawiya aa u baahan tahay, semi auto saaro. Semi auto marna adiga ayaa bedelinaysid, marna computerka ku caawinaa, dhexdhexaad waaye. Maanta dhan sidii assist camal maanta dhan kaa bedeli doono. Marka marmar oo bedeli doonaa, inta kalena adaa maamulinaysid. Laakiin haddaa rabtid ciyaaryahan bedelitaanka dhan in adi aa gacanta kugu jiro oo adi aa maamushid, manual saaro. Manual waa mid ugu fiican, laakiin way adag tahay inaad baratid. Waxay ku fiican tahay waxaa waaye maamulka oo dhan gacantaada ayuu ku jiraa. Xilliga aad rabtid ciyaaryahanka bedeli kartaa, xilliga aad rabtidna waa iska dhaafi kartaa. Marka manualka waa midka ugu fiican, waa haddii diyaar u tahay in challenges aad qaadatid oo aad baratid. Marka hore aad baranaysid aad ayuu adkaan doontaa. Manualka sida waxaa markaa gacan ku dheelaysid. Inta badan markii gacanka lagu dheelayo dadka way la qabsadeen, calaamada bedelitaanka ay tataaban karaan, caadi waaye. Laakiin markaa taleefon ku dheelaysid lama aadan qabsan, marka xoogaa way yar adkaan doontaa. Sidoo kale qaybta movement input range-ga ka dhigo medium. Qaybtaas waxay ku saabsan tahay markaad badan taabatid qaabka uu gameka uga falcelin doono isla markiiba. Marka medium dooro. Nambarka toddobaad, defending control type. Defending control type-ka laba nooc ayuu leeyahay, standard iyo pressure style. 100% waxaa kugula tali lahaa inaad isticmaashid standard. Sababta waxay tahay pressure style-ka ciyaaryahanada xoogaho wuu soo dedeji doonaa oo ciyaaryahanada kuwa aggressive ayay noqon doonaan, markaasna degdegaas waa lagu ciqaabi karaa. Marka standard isticmaal. Nambarka sideedaad, button configuration. Intaa sharxin ka hor, barnaamijkan dad badan waxaa jira markii ugu horeysa maqlaha ay tahay. Weliba markaa u sharxo gacmaha madaxa saari doona, ayagoo isweydii doona eFootballka miyaa lahay qaab waxaan loo samayn karo. Haddaba button configuration maxaa waaye? Button configuration waxaa waaye in buttonada aad isticmaalaysid, sida marshada, passka, shootka, waxyaabaha buttonada aad isticmaalaysid in aad badbedeli kartid, yacni in booskooda aad ka bedeli kartid, sida dadka PUBG-ga dheelo kale, marshada iyo waxaas meesha aad ma geysan kartid. Oo sidaas oo kale eFootballkana marshada iyo passka iyo shootka halkaa ayaa geysan kartaa. Button configuration ku dhufo, calaamadaha hoose ku dhufo, kadib marshada jiid, meesha aragtgey. Kuwan kalena saas oo kale jiid, meesha aragtgey. Ugu dambeynna qaybta kore oo midigta dhan ay ku qoran tahay ku dhufo. Marka ogaaw in marshada iyo passka iyo waxyaabahaas haddii telefonka kugu cusub ama isticmaalaysid ama telefonka aad ku dheelaysid gacmahaaga oo kale aysan meesha gaarayn oo kale, qaabka aragta ayaa ka dhigi kartaa, waa soo dhaweysan kartaa. Sidaas oo kale button opacity-ga waxaa ka dhigataa 60 ama 40. Button opacity keliya waxaa waaye buttonada qaabkay usoo muuqan doonaan, inay khafiif noqon doonaan, in si fiican loo arki doono. Marka 60 ama 40 ka dhigo si aysan wax walba kaaga qarin. Nambarka sagaalaad, in match roles. Markaan waxaa imaanaysaa my team, kadib game plan ka dooran doontaa, kadib logoda teamkaaga ku dhufan doontaa, kadib waxaa ka dooran doontaa in match roles. In match roles waxyaaba badan ay leeyihiin, saddexda ugu hooseysa laakiin ugu muhiimsan. Midka ugu horeeya waa captain. Captain wuxuu kuu fududeyn doonaa in ciyaaryahanka aad rabtid aa u dhiibtid calaamada kabtanka. Ciyaaryahan walba aad rabtid aa u dhiibi kartaa, laakiin isku day inaad u dhiibtid ciyaaryahan ratingkiisa 90 iyo dhowr ah. Waxaa ku xigo long free kick taker, oo ah free kickyada ama bilisyonada meelaha dhaadheer laga soo tuurahayo. Qofka aad u dhiibtid sidoo kale ayadana isku day inaad u dhiibtid ciyaaryahan 90 iyo dhowr ah. Sidoo kalena waxaa kusii fiican in ciyaaryahanada qadka dhex kuu dheelaayo aa u dhiibtid, maadaama free kickgaas oo dheerka inta badan toos aan loo ridi karin oo inta badan aad baasi doontid. Waxaa ku xigo short free kick taker. Kan waa free kickgyada goosha afkeeda hore u dhow oo inta badan la dhalin karo. Asna waxaa u dhiiban kartaa ciyaaryahanka aad rabtid, balse isku day inaad u dhiibatid ciyaaryahan asna 90 iyo dhowr ah ama ciyaaryahanadaada midka ugu sarreeya u dhiibo, si hadhow dhaliska ay kugu fududaato. Sidoo kale waxaa ku xigo left corner kick taker. Asna waa koornada dhanka bidix laga soo tuuraayo. Asna waxaa u dhiibtaa ciyaaryahan ka rabtid, laakiin waxaa ku fiirisaa in asna ratingkiisa uu aad u sarreeyo. Sidoo kale waxaa ku xigo right corner kick taker. Asna waa koornada dhanka midig laga soo tuuraayo. Ciyaaryahanka aad rabtid u dhiib, laakiin ratingkiisa waa inuu ugu sarreeyaa. Sidoo kale waxaa ku xigo penalty kick taker, rigoorada. Rigoorada qofka rabtaa u dhiibi kartaa xitaa hadduu ratingkiisa hooseeyo, maadaama rigoorada aysan accuracy gooni aysan lahayn. Saddexda ugu muhiimsan marka waa kuwanaa. Midkood waa player to join attack one. Qaybtan waxaa loogu talagalay markii koorna aad soo qaadaysid, ciyaaryahanada koornahaas kaaga soo qaybgeli doona, weliba ciyaaryahanada aad ku tashan doontid oo madax kuu dhalin doona. Marka saddex qeyb aa kuu furan. Saddexdooda qeyb waxaa isku daydaa inaad saaratid ciyaaryahanada ratingkooda ugu sarreeya, laakiin midka taxadir. Waxaa ka taxadiraysaa in saddex difaac ama laba CB isla saartid, iska ilaali. Waxaa saartaa hal CB oo dheer oo madax kugu fiican, hal nin oo dhexe oo asna madax ku fiican iyo hal nin oo weerar oo dhexda ku fiican. Laakiin haddaa laba difaac ama saddex difaac aad meesha iska dhigatid, cilada ee leedahay waxaa waaye hadhow markii koornada lasoo qaado madaxii aad dhali weyso oo lagaa soo bixiyo, saddexdaa difaac meeshaan ay joogaan, counter attack hadii lagugu qaado waa kuu dhamaatay oo hal nin ama laba nin bisaa gadaal kuu taagan. Marka si aysan dhibkaas kugu dhicin, hal dhex iyo hal difaac iyo hal weer ka dhigo. Nambarka 10aad, auto match support. My team soo gal, game plan ku dhufo, logoda teamkaaga ka dooro, automatic match support ka dooro. Qaybtan waxay leedahay saddex qeyb: substitution, offside trap iyo attack slash defense level. Midka ugu horreeya substitutionska wuxuu leeyahay ilaa iyo afar qeyb: off, very late, flexible iyo very early. Very early haddaad dooratid, computerka ama tababarahaaga ayaa wuxuu samayn doonaa bedelada. Weliba bedelada wuxuu u samayn doonaa qaab deg deg ah, oo haddii ciyaarta 50-ka ama meelahaas ay soo gaarto, ciyaaryahanka asoona daalniin, asoona waxba ahayn wuu samayn doonaa. Ayada marka ma fiicno, maadaama.
Maadaama ciyaaryahan fiican uusan daalneyn oo aad ku tashanayso kale inuu kaa bedela macquul ah. Very late ayaa jirta ayadana. Very late waxaa waaye tababaraha bedeli doono, bedelka samayn doono, iyo ma bedeli doono. Sidoo kale ciyaaryahanka inay daalan in kale ma u fiirin doono, yacni wuu daahin doonaa ciyaarta markay dhammaanto bis wax ku bedeli doonaa. Ayadana ma fiicno, sababta xitaa bedelo saameyn lama ku samayn doono. Midka kale flexible. Flexibleka waa midka ugu roon. Asiga tababaraha bedel ku samayn doonaa, laakiin wuxuu ku qiimeyn doonaa ciyaaryahanka inuu daalan yahay iyo inuu daalanayn. Marka saasoo bedel ku samayn doonaa. Kan haddii aad dooratid, waxaa macquul ah in uu bedelo fiican ku sameeyo. Offna waxaa waye in ayadana iska xirtid oo bedel uusan ku samayn tababaraha, laakiin adi aad bedel samaystid. Midka ugu fiican marka waxaa is leeyahay off waaye, haddii aad rabtid in adi aa maamulatid ciyaaryahanka bedel kugu soo galayo. Laakiin haddii aadan kala jecleen ciyaaryahanka la bedelayo iyo waxaas oo aad rabtid inuu computer kugu sameeyo, flexible dooro. Qaybta ku xigto offside trap. Offside trapka waa wada taqaaniin, waa in ciyaaryahanadaada ay isku dayaan inay weeraryahanada kaa soo horjeeda offside ay geliyaan, ayagoo too high ama saa'id goosh ugu soo dheeraan doona, dhexda camal imaan doona, oo mar walba through pass la samayn doona. Waxay isku dayi doonaan inay uga haraan si weerarka uu offside u galo. Xoogo way fiican tahay, laakiin 100% ma fiicno. Marka offside trapka waxaa kugula talaa inaad iska xirtid, sababta xitaa hadday ku furan tahay, hal qalad difaacyada ay sameeyaan oo offka ay weerarka uga bixi waayaan, offsideka uga bixi waayaan, waxay la mid tahay adoo qada free ah siisay weeraryahanka oo one on one si gulaha uu heli doonaa. Marka ayada dhan inaad iska xirtaa kula tali lahay. Midka ugu dambeyn waxaa waaye attack slash defense level. Kan wuxuu ku shaqo leeyahay, tusaale markaa ciyaarta ku dhex jirtid oo gool aad leedahay ama gool lagugu leeyahay, inaad gool soo barajisay aragtid oo kale. Qaybta kale waxaa jirta meel laga dooranayo levelka aad difaacashadaada ama weerarka aad u geli doontid. Tusaale haddaa meesha kor taabatid oo calaamada guduudka tan saddexaad aad geysid, ciyaaryahanada dhan way soo wada bixi doonaa. Haddii calaamada buluuga tan ugu dambeysa aad geysna, daafaca wada geli doontaa. Marka calaamadaas waxaa loo yaqaanaa attack slash defense level. Marka tan meeshaan haddii aad furitid oo on aad ka dhigatid, micnaheeda waxaa waaye computerka ayaa ciyaarta gudaheeda si automatic kugu saari doona. Tusaale haddii ciyaarta adigoo ku jirtid gool aad ku hormartid ama laba gool oo kale aad leedahay, ciyaarta 60-ka meelahaas haddii la gaaro, difaaca ku gelin doonaa. Labadaas gool inaa ilaashatid ayuu kugula talin doonaa. Sidaas oo kale haddii gool lagugu leeyahay oo kale, ciyaarta waqtiga uu kugu socdo, asaa kuu saari doona weerarka, oo ciyaaryahanada inay soo wada baxaan, weerar soo wada aadaan, asaa kuu saari doona, si automatic kugu saari doonaa. Marka tan way yara fiicanta haddaa furitid, wax cilada ma lahan. Oo haddaa qof gool ku leedahay oo daafac ku gelinayo, dee waa fiicanta, daafac goolkaaga ilaasho ceeb maaha. Haddii gool lagugu leeyahay kusoo bixinayana, goolkaas soo baraja ceeb maahan. Keliya waxaa iska xiraysaa markaa tartan oo dheelaysid. Tusaale haddii tartan laba lug aad dheelaysid, lugta koowaad oo kale aad lagaa soo badiyey oo kale, saddex gool camal lugta koowaad lagaaga soo badiyey, lugta labaad aad ciyaaraysaa, hal gool ama laba gool haddaa ku hormartid oo difaac ku geliyo oo kale, difaac ma u baahnin. Markaas oo kale waxaa u baahan tahay in saddexda gool lagaaga soo badiyey inaad dhalisid oo aad u saarto qofka u baahan tahay. Markaas oo kale hadduu difaac kaa geliyo, fashil waaye. Marka haddii tartamo aad dheelaysid, iska xir, laakiin haddaa division dheelaysid, baashaan daaro. Hadhow si automatic ama haddaa hal gool ama laba gool leedahay, difaaca ku gelin doonaa. Haddii gool adoo lagugu leeyahay, weerar kusoo bixi doonaa. Ugu dambeyn camera angle. Si aan ognahay, waxaa jirto kaamirooyin kala duwan oo la isticmaali karo si gameka loogu ciyaaro. Oo waxaa jiro kaamirooyin qaar haddaa ku dheelaysid meel dheer aadan wax ka arki karin, iyo kaamirooyin qaar haddaa ku dheelaysid garoonka dhan uu saa'id kugu weynaan doono. Marka mid fiican iyo mid xun inaad kala ogaatid aad ayay muhiim ugu tahay si hadhow ciyaartaada aad uga faa'iidaystid. Haddaba kaamirada angalada kala duwan iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin haddaa u baahan tihiin inaad ogaatiin, qaybta comment iigu soo qora. Muuqaal dhammaystiran ayaa ayadana kasoo samayn doonaa insha Allah. Haddii muuqaalkan like fiican aad gaarsiisaan, asxaab badan oo share garaysaan, asxaab badan ee nagu soo biirto, wax walba aa qaybta comment kusoo cestiin, muuqaal dhammaystiran ayaa idinkaga soo samayn doonaa. Weliba sida ugu dhaqsaha badan, ugu degdegsan ayaa muuqaalkaas idinkugu soo dhigi doonaa. Marka lacag lagaama rabo, keliya muuqaalka meel dheer gaarsii, like dheh, nagu soo biir, adna wax badan naga faa'iideeyo si free ah. Ugu dambeyntaan bixinaha iloobeen inaad kusoo biirta Telegramkeena haddaa u baahan tahay coins ama shaxaraqiisa. Intaa muuqaalka muuqaalkiisa gaarina, sidaas iyo nabadgelyo.